Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada. Waa walaashiin Unique Hooyo oo My Rajo channel kasoo hadlaysa again. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa hooyo shaqo hooyo. Soo dhawaada meel baa adduunka joogtay. Waxaan rajeynaa waqti wanaagsan, waqti kheyr qabin uu ku yahay. Kusoo dhawo videoganeeto maanta jimco ah. Walaashay Muniira iyo aniga waxaan idila share garaynaynaa dhiirigelintaaneeto, insha Allah. Ayadana videogeeda daawada. Taga channelkayga Unique Hooyo, daawo videoga, insha Allah. Linkiga hoos u ooli doonaa dur fidmo, raac oo soo daawo. Haddaa igu xirantahay, walaalahay igu xiran tihiina, kusoo dhawaada walaashin Muniira. Haddaa igu cusub tihiina, please channelkayga taga, subscribe ka sameeya, insha Allah. Dura fidmo videogan oo dhammaystiran aad arki doontiin. Daahaneed waxaan ku sameeyey waxaas oo dhan aan idin sharaxi doona, insha Allah. So go ahead, soo aad channelkayga, insha Allah, soo daawo. Muniirana ha ka iloobin thumbs up, subscribe inaan siisid, insha Allah. Daawasho wacan videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family waxaa soo dhawaada siiti caafimaadkiina fiicantii. Jimca mubaarak ayaa idin leeyahay, jimca wanaagsan. Maanta waxaan qabanayaa shaqadii ugu xooga xooga badneed, musqusha kor iyo hoos, derbiga la iga fakan waa idin dhaa, meelahaas oo dhan soo dhaqaa, insha Allah. Waxaa jirta subax subax oo howsha aad u adag tahay. Subaxa musqusha dhaqaayo andhana isqoynay, anidhan dhaxan waa jareenaha ku dhahay, sababtoo ah biyihii ma iska ilaalin kari, dharkiina ma tuuran karo, maaho dhar dhigasho ma jirto, kaamirada meesha taalo. Marka musqushii clean kasoo dhigay, so waxaan sameeyey dhulkii xoog xoog u dhaqaa, isaga chlorine xoog xoog ugu soo rogaa. Qasaalad lagu leeyahay mukniso waaye, taas muknisa dhahaa, qashinka baasha lagu shubo waaye. Ayada musqushay taalaa koro, cadayadii wixii dhadhamaaday iyo macjuunka dhamaaday iyo baasha daawada ilkaha lagu cadaystay, waxaasoo dhan ku shubaa. Kadib dhulka xoog xooga usoo rogay, kadib xoog xoog marka usoo rogay, kadibna waa soo daliiqa, daliiqa ayaan soo marsiinaa, insha Allah. Baasha daliiqada tii gacanta waaye, ma rabo tan dheer iyo waxaas, way igu adag tahay, sababta waxaa rabaa xoog hal mar haddaa wax qabanaysid yaa xoog xoog aa loo qabtaa. Intiis waxaan ku dhahay bil dhan waa ka nasanaysaa inaa meeshaas ku laabatid, dhalaa kasoo dhigaysaa. Derbiyada waa soo dhaqay, waa soo dhaqay meesha showerka. Meeshaan idin tusina waa showerka. Showerka qofka soo baxa ku istaaga, caga saartaas loogu talagalay.
Inuu ku istaago. Waa kaasoo showerkii oo dhan ilaa iyo salka hoose ilaa iyo kor oo dhana cleaning kasoo dhigay. Cagasaariyada ayaa dhigay si arkaysaano. Tan waa weji dhaqi. Meeshaas weji dhaqi waxay aali jirtay armaajo, armaajadii hoosay ka biyeysatay, waa iska gamay. Intana waa kana mar walba saa inay najis igu ahaataa jeclahay. Shukumaanada waxa dhan kor waxaan saaranaa timo jaraha, fooneeyaha, shukumaanada, carfisooyinka, shaambooyinka oo dharka lagu dhaqo. Kabacdeen khasaaladii alaabta kasoo daldalaa si alaabtan oo saaka aan u geliyo jikada dhan nadiif ay igu ahaato. Khasaaladii alaabtii xalay ee dhaqday oo dhan kasoo saaraa. Kabacdi maxaan sameynaa insha Allah? Maanta haddana markii labaad waxaan dhaqaa firinjeerka. Oo firinjeerka aniga hal maraan dhaqaa bishii, laano firinjeerka laba nooc ay dadka u dhaqdaan. Dadna istiraashay qaataan, way soo tirtiraan dhalooyinka wixii dhan gudaha asoo ku jiro. Dadna waxay sameeyaan saan oo kale. Ani saanaa jeclahay, hal bil waa ka nasanay firinjeerka, sababtoo ilmooliyaa tahay inaad istiraasho qaadatid makuu dhaqmaayo. Wax kasta haddaa sheegtid waa la qabtaa, waxaa la dhex gashtaa meesha alaabta lagu dhaqo, nagta laga soo. Hal bil waa ka nasanay, qurux, nadiif, caraf. Gacnaha waxaa igu jiro bahasheydii gloveska. Maanta gloveskan gacnaha igu jiro waan u begay, sababtoo ah marka waxaa camar waaweynka aan dhaqaayo ilaa iyo garbaha ay qoyi jireen biyo leh, sababtoo ah ma rabi in gacanteedu qaabana la arko, mana rabi in oo dharka iga qoyo, ma rabi. Miskiini may waa isqoyn jireen yulub anoo haraq ah aan kasoo bixi jir meesha. Alxamdulilah. Anyway, waxaan sameynayaa, waan gelgelinayaa hadda firinjeerkii. Dhalooyinkii oo dhan waa soo qalajiyey, cleaning aan kasoo dhigay, nadiif aan kasoo dhigay, waa soo geliyay firinjeerkoo kale. Bisha hal mar haddaa saa u dhaqdid, igu soo fiiriya, waad ka nasanay, in badan baa ka nasanay. Laakiin haddaa dhahday istiraashaa marsiinaa, aad bay kuugu adkaanay istiraash inaa marsiisid. Okay, qudaar ma taalo, bisha waa dhammaad, saa ogtiino, 15-ka 10-ka layska soo adeegtaa. Bishan maanta waa 4. Okay, waxaa haystaa bloemkool ee dhahaan. Marka waxaan rabaa inaan ka sameeyo qudaar oo foornada la gelinayo iyo broccoli ahaan asagana. Labadana rabaa inaan isku dar, saa iskugu daraayan, waa arki doonta insha Allah. Awalna waa iska dhaqaaya, markaa dhaqo nadiifiyo labadoodaba. Kabacdi hadeertaan waxaan sameynaya arkaysiin, waa hoolaa insha Allah. Baashii oo lagu hoolaya haystaa, labadooda waa soo dhaqay, wax yar ilaa ay ka qallaayana sugaa. Kabacdi waxaan sameynayaa insha Allah, waan hoolayaa, si fiican usoo hoolaa labadoodaba. Labadooda marka oo yacni oo isku daraayo, dhowr nooca loo kariyaa. Qudaar ahaana loo kariyaa, biya lagu kariyaa, dabkaa la saaraa. Laakiin ani maanta waxaa ka rabaa wax kale, wax kale, wax kale yah. Foornadaa rabaa inaan geliyo oon ka dhigo sida doolshidoo kale rabaa inaan u sameeyo, keegii oo kale insha Allah. See keega kale loo sameeyaa, bariis oo kale xataa waa loo karsadaa baashaan, bariis amar way noqonaysaa, aaday u fiican tahay maasha Allah. Kabacdi waa hoolaa had saa arkaysiino, waa hoolaa majeedin. Marka hoolo xoog usoo hoolo, ayadoo dhan way soo kala daadaadanaysaa insha Allah. Sidaas usoo hoola, usoo hoola, waan kusoo wadaa, labadoodaba waan soo hooli doonaa, laakiin hala kaliya idin tusinaa insha Allah. Kabacdi baaquli weyn aan soo qaatay. Baaquliga ani aadaan u jeclaa, mar walba igu aragtiin, laano baaquligan baaquliga dhalada mar walba oo iga jabaa, laakiin baaquligan waxa waaye ayga dhiman nimankaa dhimanaya Allah magaciis yah, baaquligii ayga dhimanay isoo qabta ma jirto. Marka baaquligan weyn waxa waaye waasac. Broccoli waa soo jarjaray, bloemkoolkina waa soo jarjaray. Marka baaquligan weyn aan mar walba jeclahay inaan xoog wax ugu qaso. Waxaan soo qaatay shan xabo ukun ah. Waxaan soo qaadanayaa cusbo yar. Cusbada ma ka badinaysa, khudaarta maba qaadata dhanaan, iyo xawaaji yar. Khudaarta maba u baahna caraf, laakiin wax yar. Okay, xoog xooga usoo qasay, saa arkaysaano, waa isku soo cajiimay, sida keegii oo kale aan ka rabaa. Waa khudaar keeg loo sameynayo, saliid lagu dareynin, sokor lagu dareynin, maasha Allah. Waxaa soo qaatay weelkii keega, kadibna waan kusoo shushubaa hadda, xabad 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 xabada ugu soo shushubaa insha Allah. Kadibna foornadaa gashanaa, soo kusoo bixi doono waa arki doontiin, bajiyo kaloo kusoo baxaa. Jiko ma kor taagnid, saliid dabka saar, fajuuqi fajaaqi ma ku jiraysid. So easy waay, aad bayna u macaan badan tahay, waana cunto healthy aad u qurux badan. Kabacdi waxaan sameeyey maaskiyaa marsaday.
Intaasoo howl aan qabanaya, musqusha dhaqaay, farinjeerka dhaqaay, cuntadii aan karinay, quraac maanan cunin. Hadda ayaa quraac cunay. Waa 4 saac subaxnimo, 10-kii subaxnimo saa u taqaanid. Maaskahaygaan marsaday, sheegaygaan ku quraacnoyaa, relax, madax degan, jabi degan. Iyadoo horta howl ii taala, ani quraac iyo qadab ma iga degaysa. Hadaa iguma tiina comment kusoo qor. Waxa na dilaba waa taas, ma ogtahay? Marka hore inaan caloosheena buuxsanaa fiicane. Okay, waatana alaabta khatarta ahayd. Maasha Allah, se kusoo baxda fiiri, indhaha ka jeclaanay, bajiyo kala macaan. Hadda ka hor waa sameeyey, laakiin barloo kale ma ku darin, bloomkool keliyaan ka sameeyey iyo waxyaabo kalaa isku daray, ma xasuusin kara waxa kalaa ku daray, laakiin hadda laba shay keliya ka sameeyey. Aadayn u macaan badanta, aadayn u caraf badanta, maasha Allah. Cunugii iridkaaga soo galo, xabadiis gacanta u saar, dhac, cabitaankiisa u shub, bariis yar u kari, gees ugu saar. Khudaarta ma dareemaya inay khudaar tahay, wax kalo wax kalo yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoog xoog baa idin jeclaa meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad. Ilaah subxaana watacaala waxuu baray inta haysta Allah u siyaadiya, intaan haysan yaa rabbi Allah siiyo. Anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan, maalinka jimcaha idinkugu hambalinaya. Jimca mubaarak, caafimaad, farxad, kheyr, bashbash, barwaaqa. Inta xanuus Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Dhammaanteen annagana hanaga reebin. Xoog xoog baa idin jeclahay. Videoga video wax ilaa karumeeno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.